Waxaana u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aynu ku eegi doono wafdi ballaadhan uu hogaaminayo xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Sool, waxaana dhammaan deegaanada ku teesan gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdadani ballaadhan degmada Guumays ee gobolka Sool oo u jirta 80 kilomitir magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana halkaasi ay ka jeediyeen hadallo ay si ballaadhan ugu soo dhoweynayaan shacabka ku dhaqan degmada Guumays xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Halkan inaannu foodgarayno ama aanu cod dhiibanno umaanaan iman. Dhammaan gobolka Sool wuxuu ka siman yahay inuu Cabdirasaaq soo dhawo. Cabdirasaaq waa gurigiisii, waa dadkiisii, waa deegaankiisii. Intuu naga maqnaana waxaan maqli jiray markaan dugsiga hoose dhigan jirnay alqalb alqaa'ib waljism alxaadir. Isagu wuxuu ahaa alqalb alxaadir waljism alxaadir. Hadduu Hargeysa inaga jiray, qalbiyadeennu ku jiray Cabdirasaaq Khaliif. Iminkana sidaasaan u soo wada dhawaynaynaa dhammaantay saanu leenahay.
Habaryarahay iyo abtayaday baa deggan. Sida sharafta leh aad noo soo dhowayseen aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa. Dhammaan xisbiga Waddanina waxaannu idinka sidnaa salaan, guddoomiyaha salaan baannu idinka sidnaa. Annagu maannu iman kambeyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida aad ogtihiinba haddeer kaambeygii ma bilaaban. Waxaannu soo dhoweynay Cabdirasaaq. Xadhka geel ma wada xidhaan, hadday xidhaanna ma wada xijaan baa la yidhi. Waad cid waliba waa dareemaysaa meesha lagu socdo, laakiin maanta Cabdirasaaq baannu soo dhowaynaynaa iyo raggiisa Waddani. Si mugle baanu u soo dhowaynaynaa, si kaliya laaba. Cid walibana waa arkaysaa. Militarigu wuxuu yidhahdaa markuu dhoola tusanayo maneuver military, cid kastaa ha ogaato.
Dhammaan dadka sharafta leh, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka kala duwan, haweenka iyo dhallinyarada halkan nagu soo dhoweeyey, marka ugu horraysa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantiin, waa idiin mahadnaqanaa marka koowaad. Marka labaad, socodka iyagu wuxuu ahaa aanu u soconnay, sida aad ogtihiin, bisha 10-keeda waxaa ka bilaabmi doonta gobolkan iyo gobolka Sanaag kaadh qaadashadii. Kaadh qaadashadaas oo ah ay waxyaaba badan inagaga xidhan yihiin, oo ay ka mid tahay doorashada soo socotee madaxtinimada, doorashooyinka soo socday golaha deegaanka oo aad ogtihiin inay iyaduguna muhiimaddooda leeyihiin, kuwa baarlamaanka. In markaa tartan baa jiro gobolladoo dhan u dhexeeya. Afar gobol bay ka soo dhammaatay, laba gobolna haddeer ay ka bilaabmaysaa, waana labada gobol ee deegaanka ugu badan aynu ku leenahay marka la eego gobollada haddeerta ay ka bilaabaysay Sool iyo Sanaag. Inaannu dadka kala qayb qaadanno marka ugu horraysa diiwaangelinta, inaannu kala qayb qaadanno. Marka labaadna inaannu dadka ku dhiiri gelinno inay kaadhka qaataan oo aannu kala qayb qaadanno wixii tashiilaada iyo fududayna kaadharka inay qaataan. Hadda intii aan halkan imid aan arkay oo ah in dad badan oo abaartii ku waxyeeloobay ay magaalada deggan yihiin. Arrintaa iyada ah marka ugu horraysa waxaannu jecel lahay, waa la ogaa dhulka abaar badan baa soo martay oo adag baa soo martay. Abaartaasi dad iyo dunyaba waxbay yeeshay. Waxaannu ugu baaqaynaa hay'adaha caalamiga ah, xukuumadda oo xilka ummaddu hadda iyada saaran yahay, guddigii ka soo kabashada abaarta. Dadkaa culays badan iyo dhibaato badan iyo diif badan baa ka muuqata. Baahi bay qabaan, waxay deggan yihiin meel maxaa dhahday aanay biyo ku haysanin, meel aanay cunto ku haysanin. In loo gurmado oo dadkaa loo gurmado insha Allahu tacaala. Annaguna ka xisbi ahaan wixii awooddayada ah waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacala inaanu baaqana meel walba gaadhsiino, waxaanu tari karrana aanu tarro. Maantana uun ugu horrayn dee aragtidaa aynu hadda aragnay 10 booyadood oo biyo macaana baynu insha Allahu tacaala iyagana gaadhsiin doonnaa maanta. Bal shanta maalmood ee soo socota inay laba laba booyadood oo maalintiiba ay cabbaan inaynu gaadhsiinno intaynu qayladhaanta aynu gudbinayno. Waxaa kaloo iyana loo baahan yahay inay ka qayb qaataan gurmadkaa dadkaa tabaalaysan ee baahan, dadka qurba joogta ee deegaanka u dhashay.
Degmadani waa degmada Yagoori ee gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin kumanaan shacab taageeraha xisbiga Wadani iyo taageeraha xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyey odayaasha iyo cuqaashii waxgaradka deegaankaasi. Sidoo kale wuxuu xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu xadhiga ka jaray xafiis uu ku yeelan doono xisbiga Wadani degmada Yagoori ee gobolka Sool.
Gobolkii iyo degmadiiba waa marayaan meesha.
Magaalooyinka inoo hadhay ee maxaanku idhaahdaa degmo gobolka ka sokeeyana sidaasoo kale ay u wada buuxaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wafdiga uu hoggaaminayo wasiir Cabdirasaaq Khaliif. Insha Allahu si nabad qabtaynu ku tegi doonnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta degmada Yagoori ku soo dhowaynaynaa wafdi ka socda xisbiga Waddani oo uu hogaaminayo wasiirkii hore howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Waxaannu leenahay in badan ayaad ka maqnayd degmadaada iyo dalkaaga, ku soo dhowow, waa lagu soo dhowaynayaa. Waxaan intaa uga gudbayaa dadweynaha daafaha isaga yimi ee soo dhoweeye wafdiganna way ku mahadsan yihiin. Dadkana waxaan kula dardaarmayaa inay qaataan kaadharhka ay codkooda kaga boganayaan.
Cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, guddoomiyaha gobolka xisbiga, guddoomiyaha degmada, madaxda kale xisbiga, dhammaan dadweynaha sharafta leh ee reer Laascaanood iyo degmada Yagoori, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen, waad ku mahadsantihiin. Runtii waa wakhti kulul weeye oo aad taagan tihiin, dad badan oo ilaa Laascaanood ayna weyna sugayaan. Barnaamijkii aanu soconnay oo ahayd inaannu idinkala qayb qaadanno barnaamijka diiwaangelinta iyo sidii dadku kaararka u qaadan lahaayeen insha Allahu tacaala, iyo wixii kale ee aynu ka wada hadlayno oo ay ka mid tahay hadalladan odayaasha iyo barnaamijka xisbiga iyo waxa uu ugu talagalay dadka iyo deegaanka ugu talagalay, waynu isu nasanaynaa, wakhti badan baynu wada qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa karaamada leh, sharafta leh aad noo soo dhoweyseen.
Waxaan salaamayaa wafdida ka timi Hargeysa ee maanta degmada Yagoori soo gaadhay yaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, si fiican baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waddani ee u wato Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed yaannu soo dhowaynaynaa. Salaan kaliya laabaannu ku soo dhowaynaynaa. Salaan ka bacdi markaan halkaa ka gudbo, wuxuu yidhi ninkii geela ku heesayseeye liigay ninba si u maal, nina sariir, nina saba adhi sariir uga oodo ku silic maal, nina soolgeeyo sidka u maal, sidka u maal. Yagoori tii laga soo galay weeye. Waa soo jeedaa maanta, hadday huruday waa soo jeedaa, rag iyo dumarba waa hoganaysaa. Anigu aad u dhaadhici maayo, dadku nina uma xidhna. Waxaa jirta in la yidhaahdo hebel baa hebel isla taagay, dadku danihiisa annaga Kulmiyana ma naqaan.
Deegaanka Samakaab ee gobolka Sool waxaa si ballaadhan laamiga deegaankaasi kaga hor yimid xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani, kumanaan shacabka deegaankaasi ee taageeraha xisbiga Wadani, waxayna u gelbiyeen xogayaha iyo ufuuddaasi barxadda weyn ee deegaankaasi. Sidoo kale wuxuu xadhigga ka jaray xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed xafiis uu ku yeelan doono xisbiga Wadani degmada Tuulo Samakaab ee gobolka Sool, isagoo khudbada ka dhageystay dadka deegaankaasi, gebagabadiina la hadlay shacabka deegaanka Tuulo Samakaab.
Soo dhowow aad iyo dadkaagii intaba waxaanu kugu soo dhoweynaynaa aad iyo aad, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Tuulo Samakaab, dhastariga Tuulo Samakaab, magaaladaadii waanu kugu soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharafta badan ee deegaanka Samakaab ee halkan nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Haddii Ilaahay idmo, waxaan insha Allahu tacaala waa wada joogaynaa muddada soo socotay 20-ka cishaa, waynu wada joogaynaa ilaa 25-ka cisho ee ay socoto kaar qaybintu, waynu wada joogaynaa, waynu iswaraysan doonaa haddii Ilaahay idmo, waan idinku soo noqonaynaa. Waxa un keliya aan hadda ii furan inaan idinka mahadnaqo.
Degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool waxaa si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, shacab tiro badan, cuqaal, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya.
Waynoo ah in degmadan Adhi Caddeeye aan ku soo dhaweyno Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah madaxda ugu sarsarraysa xisbiga Waddani. Odayaasha Adhi Caddeeye ayaan marka hore doonayaa inaan hadalka siiyo.
Haddaanu nahay dadweynaha ku dhaqan degmada Adhi Caddeeye, markii aanu dhan walba ka egnay, waxaanu sulugnay xukuumadda jirta ee talada haysa waxqabadkeeda iyo xisbiga Kulmiyaba.
Kadib markii aanu dhan walba ka egnay, waxaanu dambidnay inaanu ku digargano xisbiga Waddani, soona dhoweyno.
Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato. Maanta waxaa beriyey waa cusub baa beriyey. Haddii aanu nahay gobolka Sool iyo nawaaxiga iyo dibindaabyadiisa tacadigiisa maanta dhammaa. Halkan waxaa nala jooga Waddani Cabdirasaaq Khaliif oo hogaaminaya iyo guddoomiyihii oo gobolka oo hogaaminaya xisbiga Waddani. Ha noolaadeen, ha guulaysteen. Waxaa halkan degan, haddii aanu nahay degmada Ara Caddeeye, waxaa degan 1500 oo qoys oo qaxoontiya oo laga soo barakiciyey dadka. Ceelal fara badan bay deganaayeen. Waxaa la isugu keenay Ara Caddeeye. Dadka waxaa la isugu geeyey Guumays iyo Ara Caddeeye 3 bilood. Wax xilligaa iyo ilaa xilligaa waxa loo kaalmaa iyo wax caawima iyo wax daryeela ay u geysatay dowladdaa jirta ma jirto ilaalanka.
Sanad iyo 6 bilood bay degmo ku magacawnay. Saacaddaa ilaa sanadkaa iyo 6daa bilood xubnihii hadday maayar hayd iyo hadday xoghayn hayd iyo hadday saldhig ahayd iyo bajis hadday degmadu lahayd, midna kama hayno xusbiga Kulmiye. Waxaanu ka codsanaynaa hadday caafimaad tahay, waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu bilmaahi kariim, Waddani way ku soo baxaysaa, waa noogu ridaynaa inay bashidadii Ana Caddeeya ay lahayd.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda, odayaasha iyo cuqaasha deegaanka Adha Caddeeye. Soo dhoweynta ay noo sameeyeen aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, insha Allahu tacaala, waynu wada joogi doonaa muddada kaadhbedelka 30-ka maalmood ee soo socda, waynu iswaraysan doonaa. Laakiin cabashadan hadda odayaashu halkan ay ka soo jeediyeen waa runtii waa arrin xanuun leh oo damqasho leh. Dadka ay abaaru waxyeeleeyeen ee gobolka degan ee xaggaana aanu ku soo marray Gumays, haddana Adha Caddeeye ay qaybi joogto. Insha Allahu tacaala, marka ugu horeysa waxaynu Ilaahay rajaynaynaa, ka rajaynaynaa inaga saaray abaarta inuu inoo soo kordhiyo barwaaqada iyo khayraadkiisa uu inoo kordhiyo marka hore. Marka labaadna waxaynu ugu baaqaynaa, ama ha noqoto xukuumadda iyo dowladda oo xilka ummaddu iyada saaran yahay, inay mas-uuliyad iska saarto dadkaa soo barakacay ee xoolihii ka soo madheen ee culayska iyo dhibaatadu saaran tahay. Waxaanu kaloo yara ugu baaqaynaa guddidii kabashada abaaraha ee la magacaabay dhaqaalaha ay ururiyeen inay yihiin dadka ugu mudan ee maanta halkan in loo keeno ay tahay. Marka saddexaad waxaynu ugu baaqaynaa hay'adaha caalamiga ah iyo dadka gargaarka bixiya inay iyaguna usoo gurmadaan dadka. Ilaahay idankii, insha Allahu tacaala, annagu ka xisbi ahaan siyaasadda xisbiga ayay ka mid tahay in wax laga qabto arrimaha noocan oo kale, in wax laga qabto. Marka ugu horreyn waxaynu samayn doonaa bal inaynu gurmad deg deg oo biyo macaan oo 10 booydooda aynu maanta la gaadho marka ugu horeysa isla maantaba. Marka labaadna inaan ugu tagno dadkii dhaawacmay ee dhaawacu gaadhay, aan dhakhtarka ugu tagno, iyagana waxaynu gaadhsiin karno insha Allahu tacaala iyagana aynu haddana gaadhsiino. Iyadana saasaynu yeeli doonaa. Wixii kale ee war iyo tala ah, insha Allahu tacaala, waxaynu isugu imanaynaa fadhiyo.
Halkani waa deegaanka Cajiid oo Laascanad u jirta 20 kilomitir oo ay ku sugan yihiin shacab aad u tiro badan oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxayna si ballaadhan iyaguna usoo uga qayb qaateen soo dhoweynta xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya.
Xafladan la soo abaabulay oo ku salaysan Waddani ku salaysan oo aanu ku soo dhoweynayno ina Khaliif Cabdirasaaq Khaliif, aanu ku soo dhoweynayno oo Waddani mar labaad iyo mar koobaad ku soo dhowaada, mar koobaad iyo mar labaad ku soo dhowaada. Waxaad ugu soo dhowaanaysaan xusbiga waxaa la yahaa Waddani. Guddoomiyaha Cabdirasaaq ayaa wata iyo xubno kala badan oo fara badan oo xildhibaanayaala. Waxaad ku soo dhowaanaysaan reer Cajiid. Halkaa waxaan u socdaa markaan uga gudbo waxaa danta leeyahay uga gudbo meeshan waa Cajiid. Canjiid xukuumaddu aad ayay u dhaafdhaaftay Waddaniyay, waad maqlaysaan. Aad iyo aad iyo aad bay u dhaafdhaaftay. Hadday dhaafdhaaftay meesha waad aragtaan, biyo male, bacad bay taagan yihiin.
Kaamka markaan leeyahay kaamku waa ciddaa idiin muuqatee barakacayaasha cajiidna waa taa taagantiin. Meeshaasu biyola'aan afartaa intaa sannadood oo degelada ay ku fadhiday Somaliland, xukuumaddu way dhaaftay, indhahay ka lalisay. Waxaan u malaynayaa waa xusbigii ceelkan idiin soo saari lahaa oo biyaha idiin soo saari lahaa oo idin aad iyo aad idiin barwaaqayn lahaa.
Iyo xusbiga Waddani ee inoo yimi intaba waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku salaamanaa diinta Islaamka. Salaanka bacdi, xusbiga kan Waddani waa xusbi aad iyo aad maanta loogu kalsoon yahay. Waxaa weeyaan markaan ka soo qaado xagga reer Canjiid, Kulmiye halka kan waa kii aynu ka dooranno. Kulmiye waa kaynu halkan ka dooranno. Taangi biyo lagu shubana Allaha ka dhiga, wax alaalo waxayna ku soo kordhiya ma jirto. Maanta waxaynu taageeranaa, gacanna qabananaa, bal waxa ay wadaan iyo shay waxayna ku qabtaan aynu eeganaa xusbiga kan maanta inoo yimid.
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdida maanta timi ee uu wado Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Khaliif, uu horseedka ka yahay wasiirkii, waa nin la yaqaan. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ta labaad, waa og tahay gobolka Sool meel walba waxqabad la'aantiisa. Waxaannu maanta kuugu dooranaynaa inaad wax u qabato. Halkan qudha ma aha, gobolka Sool abaartii ku dhacday meelaan caydhi ool ama ninka aannu u dooranaynaa maanta ee aannu leenahay abaartii ha ka kabo dadka. Cabdirasaaqoo waa adiga, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Aalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo waxgaradka halkan jooga ee na soo dhoweeyey iyo dhammaan qaybaha bulshada, hadday yihiin haweenka, dhallinyarada. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Ilaahay hadduu idmo waynu wada joogi doonaa oo waynu tashan doonaa. Qorshaha socodka iyaguna ugu weyna hordhac ahaan wuxuu ahaa, waad ogtihiin waxaa gobolladan ka bilaabmaysa kaadh qaadashadii, sidaanu dadka ugala qayb qaadan lahayn kaadh qaadashada, ugu dhiirigelin lahayn. Ood ogtihiin waxyaaba badan oo mustaqbalkeenna ahi inay ku xidhan yihiin waxyaabaha haddeer aad ka hadlaysan ay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala dib baynu isu waraysan doonaa. Waxaanu se rajaynaynaa sidii Adha Caddeeye iyo Gumays baynu ka samaynay in dadka barakacayaasha iyagana aynu biyo insha Allahu tacaala gaadhsiino haddii Ilaahay idmo, deg degoo maanta ah haddii Ilaahay idmo.
Gabagabadii waxay taageeraha xisbiga Wadani iyo xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani ay kaga hor yimaadeen banaanka hore ee magaalada Laascanood, iyagoo wata kumanaan noocyada kala duwan ee gaadiidka ah, waxayna u gelbiyeen xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani iyo fuudiisa gudaha magaalada Laascanood. Waxaana guud ahaanba magaalada Laascanood iyo gobolka Soolba si weyn loogu kacay soo dhoweynta xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Shacab tiro badan, gaadiid iyaguna aada u tiro badan ayaa u gelbiyey xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani hotelka Xamdi ee magaalada Laascanood, waxayna shacabkii soo dhoweynayay xogayaha ka hadleen fagaaraha weyn ee Hotel Xamdi.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Raxmaan raxiim. Dhammaan waxaanu salaamaynaa, si diiranna u soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani oo uu hogaaminayo. Si wacan baanu u soo dhowaynaynaa Cabdirasaaq Khaliif, si wacan baanu u soo dhowaynaynaa 100%, waana ku kalsoonnahay. Meesha waxay la tahay in la kala badiyey, waadna aragtaan, nin walbana indhihiisa u macallina. Waxay ila tahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland waa raggii ka midha dhalin lahaa. Ragga gidaarada la raacaya, ragga gidaarada la raacaya, muxuu ahaa, ma jirto Khaatumo Somaliland wadahadal kama jiro, been bay sheegeen. Waxaanu u sheegaynaa in muxuu ahaa xisbiga Waddani Kalsooni lagu qabo, waanuna soo dhowaynaynaa, waana dhisaynaa. Cabdirasaaq Khaliif waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Sool iyo magaalooyinkiisoo dhan. Si gamco furan ayaannu u soo dhowaynaynaa, kalsoonina waa ku qabnaa. Maanta waxaannu ku rayn lahayn isagoo madaxweyne loo dooranayo, yaannu aad iyo aad uga rayn lahayn, insha Allahna waa.
Khaliif Axmed, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow Cabdirasaaq, ku soo dhowow magaaladaadii iyo gobolkaagii iyo dadkaagii iyo shacabkaagii. Aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, kalsoonina waa kugu qabnaa. Ta labaad, maanta xusbiyada, xusbiga Waddani, saddex xusbi baa ka jira Somaliland. Xusbiga ugu cadcad baa tahay, kii maanta annagu aannu u kalsooni badannahay baa tahay. Waxaannuna la shaqaynaynaa nin waliba wixii uu nagu, xusb waliba wixii uu nagu shubto baa reer Laasacaanood deegaankuba kula shaqaynayaa. Aad iyo aad baannu kugu mahadnaqaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha faraha badan, martida xusbiga oo dhammaanteedba badan, Cabdirasaaqna hoggaamiye u yahay, Cabdirasaaq oo hore loo yiqi, mar wasiir, in badanna soo shaqeeyey, loo darsaday oo aanaan odhan karin waa laga raystay. Maantana dadweynaha waxaannu kula talinaynaa in codka la siiyo, loo gurmado, wixii dhinmay ay soo noqdaan iyo ka badaniba. Halkaa waxaannu idiin sheegaynaa, ergada xusbiga dhammaan waa salaamaynaa, nagana raalli ahaada. Waxay la tahay wax badan bay la seegeene, maanta inaynan la seegeyn. Dan ha la ogaado, tale ha la ogaado, madhaxa laga taliyo, nin waliba aabbe iyo awow wixii uu lahaa ha lagu doorto. Waa laaye.
Waraadhe, weysha gawrac maqlaya. Cabdirasaaq nimanle waa la tartamaynaa oo ha la tartaana, horta ma u qalantaan baa taalla. Ya ninka la tartamaya, qofka la tartamaya hadduu nin yahay isagu waa laba nin. Hadduu nin yahay isagu waa laba nin. Hadduu mulac yahay, hadduu yahay mulac cararaayo miciinta guraya, isagu waa masmi ninkiisa lagu soo dhaco micida saydhaya. Hadduu mus abaaraan maydhax la diirta lahayn uu yahay ninka la tartamaya, isagu waa macdan buuxdoo shidaal ku jiro. Waa mahadsantihiin wakhtigoo yar awgii. Waddani caalam baan ku saarnay, Waddani cisigaaga eegnay, Waddani carabtaada jiidnay, Waddani wadna caawisee joog, Waddani wadna caawisee joog, Waddani wadna caawisee joog. Cabdow, Cabdow cajib wiil labaa tahay, Cabdow cajib wiil labaa tahay, colaadda ninkiina ceebo, nabaadda ku caanbaxaa tahay, nabaadda ku caanbaxaa tahay. Cabdow curadkii gobolko culayskuma soo wajahe. Cabdow waa ku caaw, Cabdow wadna caawisee jir, Cabdow wadna caawisee joog. Wakhtigu waa kooban yahay, intaa yarun baa muhiima idiin raacinaya. Codkay raggu lacag ku rabaan, mid kale intuu nagu ceebayn lahaa, caqliga kaashanoo ku siinay, ku siinay. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay, waa anigoo cunaya sidad lagu daray fidad ayaa waxaan maqlay hadal dad, waxaan furay fardad, waxaa soo socota gabadh sida tashalmad gashan kurdad igala kabdad ileeg dad huwan fodad xidhan cabaayad. Waxay weydiisay furay, waxaan siiyey baanad, waxay furtay khaanad ay ka saartay bushqad ay ku jirto warqad. Waxay akhrisay warqaddii, waxaa ku qornaa xisbiga Waddani may qabin cuqdad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxda heer qaran ee xisbiga Waddani uu hogaaminayo egas wasiir Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo agaasimihii qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdi Bulaale, aad baan u soo dhowaynayaa. Reer Soolow, idinkana aad baan idiin salaamayaa. Soo dhoweynta diirana waa idinka mahad celinaya aad samayseen.
Annagu waxaan nahay in dad badan baan xamanaya oo le goormay Waddani galeen. Annagu xildhibaanadii Kulmiye ka soo baxay baan nahay. Kulmiye waa xisbi qaran, muu dhicin, laakiinse siyaasaddiisa waanu saluugnay, wax wada shaqayna nagama dhaxayso. Shacabkana lugoyn mayno, odhan mayno Kulmiye la shaqeeye. Waddani baanu annagu codkayaga siinaynaa, Waddani baanu la shaqaynaynaa. Khasa maaha qofka hadduu xisbi ka soo baxuu siyaasaddiisa saluugo inuu u xidhnaado. Reer Soolow, Muuse uu idiin duman doonaa, wuxuu odhan doonaa mujaahid baan, mujaahidnimo cod ma ku bixinaysaan? Innaguma dadkii dagaalamay baynu nahay. Innagu codkeennu waa Cabdirasaaq Khaliif iyo Waddani. Meesha Cabdirasaaq maro baynu maraynaa. Awalba Kulmiyadoo dhagax iyo taayirka la gubo isagaa noo keenoo baraxay, codka naga siiyey. Maantana haddii uu salugay siyaasaddii xisbiga Kulmiye, waanu siinaynaa Waddani codka. Cabdirasaaq meeshu maraanna maraynaa. Shacabka Laascaanoodna waa mid. In badan baa laysku xabanaya, hebel baa hebel la istaagay. Laascaanoodna maanta ninkii qiimo ku lahaabaa caddaaday. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxay la tahay markhaati uma baahna.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaanu u mahadnaqaynaa bulshadiinnan ama mujtamaciinnan maanta sida waxa weeye weyn ee qiimaha iyo qaayaha la noo soo dhoweeyey, ee sidii ragga horeba Xuseen dee 80 kilomitir iyo 100 kilomitir nagaga hor yimid. Waa wakti kulul, waa wakti adag, ilaa iyo waktigaana runtii soo dhoweynta u taagan. Aad iyo aad baan horta taa idinka mahadnaqaynaa. Waftidan oo uu hogaaminayey egas wasiir Cabdirisaaq Khaliif, annaguna aanu ka mid ahayn xubnihii waftigiisa ee uu hogaaminayey. Waxaanu horta marka ugu horraysa idiin sheegaynaa, dad baa la yaabi doona soo dhowayntan aad samayseen macnaha ay leedahay. Tolow ma lacag baa la siiyey, ma qaab kalea wax loogu sheegay, ma si kalaa loo farsameeyey? Waxay tani caddaynaysaa murti uu lahaa nin siyaasi oo xisbiga Waddaniba ka tirsan oo la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo yidhi: "War dadka qalbigooda lacag laguma dubo ama laguma dabo, ee dadka waxa weeye waxaa deeqa wanaagga iyo maxabbada iyo galgacalka, cadaaladdaa deeqda." Taasay maanta caddaynaysaa. Waxaad ogtihiin lacag idinkumaanan siinin, si kale idinkumaanan yeedhin, qabyaalad idinkamaanan hadlin. Waxa weeye waad aragtaan. Qodob kalena waa ku jiraadoo anuu gobolka aad baan u imaadaa, laakiin Cabdirasaaq Khaliif siduu xilkii hore u macasalaameeyey, waxa weeye gobolka muu imaanin. Reer Laascanood waxay baaxaddan weyn ee Cabdirasaaq, Cabdirasaaq annagoo la soconaba nala soo hadal qaadi waayo. Waxa weeye waxay doonayaan xilkii horena inay la macasalaameeyaan, kan cusuba watana ee xidigaha ee xogayaha maaliyadda iyo xisbiga Waddanina inay ku soo dhoweeyaan. Waad mahadsan tihiin. Hadal kale maanta noogama fura. Waxa keliya qiimo nala leh, runtii qiimo nala leh, waxa weeye waa soo dhowayntiinna. Qiimay nala leedahay, waxa weeye qiiray nagu abuurtay. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku buurinaynaa oo soo dhowayntiinnaasi macna noogu samaynaysaa. Ilmaadareelo, waxaa soo dhow, sida aad og tihiin, kaadhqaadashadii. Waa aragnaa inaad nacdeen xisbiyadii kuwii hore waxba qaban waayey, annaga aad rajana bideen. Rajadiinnaasi waxay waxtar waxaad annaga noogu helin kartaan markaad intaad kaadhka qaadataan aad sidaa tahay. Hadda waa far yar, xabad maaha, waa far yar, dhag dhag dhag. War fartaa aan ku dadaallo. Waddani guul, Waddani guul.
Waftidan waxaanu kaga hortagnay Guumays baanu ka nimi annagu. Guumays si fiican baa loogu soo dhoweeyey. Adhac meesha la yidhahdo muxuu ahaa Yagoori si fiican baa loogu soo dhoweeyey. Adhac Cadeeye si fiican baa loogu soo dhoweeyey. Xanshiid si fiican baa loogu soo dhoweeyey. Waxaanu leenahay shacabka reer Laascaanood, message-ka ka diraya waxaa weeye registrationka waynu qaadanay, number aan aad u badnayn baynu ahayn. Waraynu ku mintidno, muxuu ahaa, aynu qaadanno, muxuu ahaa, kaarka diiwaangelinta si qof walba u codeeyo. Maanta Cabdirasaaq waynu soo dhoweynay. Haddaynan qaadanin kaarkaa maalinayna waxba ma tari karayno, laakiin haddaynu kaarkaa qaadanno oo qof walba meeshii muxuu registration ka galay uu kaarkiisi qaato, rights, xuquuq wuxuu yeelanaya inuu codeeyo. Laakiin haddaynan kaarkeenni qaadan, maalintaas ninkii kaar haysto maalin noqonaya. Waxaa inoo ballana dadku inooma sinna. Muxuu ahaa, waalid kulmihiisa ma kala jecla, warka u baarisan buu jecel yahay. Muxuu ahaa, Cabdirasaaq iyo ragga adeer Somaliland siyaasaddeeda ku jiray, markaynu muxuu ahaa qiimayno percentage waxqabadka, dee Ilaahay ma simin, soomaadan garan. Marka waxaanu leenahay shacabka reer Sool, anigu Waddani kama tirsani, taageerayaashiisaana shucuur baa ay soo saartay. Dhowr jeer baa la yidhi: "Cabdiqaadir oo xaaladda magaalada ka ruuxan waxba ma jiraan." Saakaa la yidhi: "Maxaa tayga ku soo geliyo?" Waxaa muxuu ahaa rajaana soo gashay haddaanu dhallinyarada gobolka nahay. Gobolka waa la socotaan maamul ahaan xaaladda uu meesha marayo. Waxaa gacanta u galay dadaan muxuu ahaa aan ehel u ahayn, muxuu ahaa, aqoon aan u lahayn oo formal education aan soo maray. Isaaq waxaanu ku tumaynaa inuu dhallinyaradii aqoonta lahaa, quality-ga lahaa, asalkii ahaa inuu soo celiyo. Waxaa inoo ballana inaynu kaarka qaadanno xisbiga Waddani iyo Cabdirasaaq Khaliif oo leaderkaynu ku ognahay gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waad salaamaya, asalaam.
Waxaana gabagabadii la hadlay shacabka gobolka Sool.
Xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ugu horeyna u mahadnaqay shacabkii soo dhoweynayey, kana hadlay arrimo badan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa waa salaamayaa bulsho weynta halkan isugu timid, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka kala duwan, kawaadirta xisbiga ee iyo taageerayaashiisa. Aad baan u salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mar rabo hadalka inaan idinku badiyo, waayo ilaa 9-kii subaxnimo ilaa iyo haddeerto ay 3-dii galabnimo ku dhowdahay baynu taagnayn. Waa idiin mahadnaqaya, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo sharafta runtii aanaan islahayn waad ka mudantihiin idinku aad noo garateen ee aad nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka labaad, anigoo ixtiraamaya ra'yiga iyo aragtiyaha dadku halkan ka soo jeediyeen, haddana xilligan ma ahayn xilli kaambeyn, may ahayn, annaguna kaambeyn umaanu soconin. Waxay ahayd wax danteenna wada ah, sidaa la sheegay, oo danta guud ee gobolka iyo dadka iyo deegaanka ah. Wax badan ay nagaga xidhan yihiin oo ah diiwaangelinta soo socota ee bilaabmaysa 10-ka bisha la loonjgarayn doono, inaannu idinku dhiirigelinno, idinkalana qayb qaadanno sidii dadku ay kaararkooda u qaadan lahaayeen. Waxaad og tihiin gobollada qaarkood inay gaadheen 90% inay kaararku qaataan iyo degmooyinka. Innagana sidii haddeer la sheegayey, marka horeba diiwaangelinta 20% bay ahayd oo inta qaaatay waraaqaha. Haddii 20%-kaa 50 kale inaga sii lumo, wax badan bay ina yeelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaynu maanta dareemayno inay noqonayso waxa wax lagu beddelayo. Haddaynu wax diidannahay oo aynu saluug muujinayno, ama ha noqoto habka awoodda loo qaybsanayo, ama mararka qaarkoodba inaan layna xusin marka la joogo goobaha wax lagu qaybsanayo, ta keenaysaa waxa weeye qof waliba wuxuu u arkayaa qof cod leh oo uu og yahay inuu cod ku soo kordhinayo inuu noqdo qofka la socda, inuu qofka uu soo saarayo, qofka wax ku darsanayo. Haddaynan taa u gudbinna, waxaan filayaa halkaa un inaynu joogi doonno. Waxaan rajaynayaa dhallinyaro iyo waayeel baynaynu u guntan doonno inaynu nambarkaa yar ee isdiiwaan geliyey kaadh quri inuusan naga noqon, insha Allahu tacala, inaynu u guntan doonno. Wixii kale ee hawlaheenna ah iyo barnaamijyada xisbi iyo wixii tale ee gaar inoo ah, insha Allahu tacaala wakhti dambe waa idinla joogaynaa, bishan oo dhan waa idinla joogaynaa, ayaynu ka tashan doonaa insha Allah. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Guray. Waa bahda TV-ga Somali News oo ileh salaamullahi caleyk.